Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeynta ka sameyn English Premier League toddobaad kasta markii la ciyaaro kulamada xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo share gareeya. Waxaan mar koowaad ku bilaabi doonaa toddobaadka shanaad English Premier League maxaa laga bartay kulamadii la ciyaaray, ayadoo dabcan ay ahayn kulamo xiisa badan. Waxaa jimcadii bilaabeen kooxaha Newcastle Leeds oo iska hor imaadeen kulan kusoo ilaada barbadhac 1-1. Xogta ugu muhiimsan kulanka laga diiwaangeliyay ciwaanka waxaa qaatay weeraryahanka Faransiiska lagu magacaabo Allan Saint Maximin oo shabaqa gaaray. Waxay kaga dhigantay haatan laba kulan oo uu garoonkiisa ku ciyaara shabaqa ayuu gaara. Markii laga cabir qaado 30 kulan oo ka horeysa English Premier League ayay ku qaadatay dabcan laba jeer shabaq inuu ku gaaro markuu ku ciyaara garoonka loo yaqaano St James Park. Xogtan waxaan kasoo xignaa website-ka rasmiga lagu daawaco English Premier League xogihiisa. Kulamadii sabdiga la ciyaara, Wolves aa bilowday garoonkooda joogta xaa 2-0 kaga badis Brentford. Waanada waxaa qaatay ninka lagu magacaabay Ivan Toney oo shabaqa gaaray. Weeraryahankan awoodda badan tan iyo xilli ciyaareedka hore markii laga soo bilaabo dabcan wuxuu dhaliyay kulamada horyaalka 33 gool ay ku jirta horyaalka heerka labaad ilaa iyo dabcan horyaalka heerka koowaad. Dadaas waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan markii la fish dhammaan xirfadlayaasha ka ciyaaraan kubadda cagta Ingiriiska afartiisa heer ee kala duwan. Sidoo kale markii aan filno kulamadii sabdiga la ciyaara, Arsenal oo safar waxay 1-0 kaga soo badiyeen Burnley. Waxay kaga dhigantay Gunners-ka haatan laba kulan oo isku xigto ay dabcan Premier League badiyeen, min 1-0 ay ku badiyeen. Sidaas oo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay December 2014. Sidoo kale kulamadii sabdiga la ciyaar, Liverpool oo garoonkooda joogaan 3-0 waxay kaga badiyeen Crystal Palace. Kooxda Klopp uu hogaamiyey laguma gaaro kubadaha set pieces ee loo yaqaano koornooyinkii bulsoonada markii lasoo tuuro sida gool loogu badali lahay. Tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka hor ilaa iminka Liverpool waxay dhaliyeen 16 gool kubadaha loo yaqaano set pieces-ka. Weliba kulanka Crystal Palace waxaa ku jirta laba kubad oo koorn ahaan lasoo tuuray kadib ee gool u bedeleen. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale kulamadii sabdiga la ciyaaray, Man City Southampton waxay ku kala tageen 0-0. Waa markii ugu horreysay kooxda Manchester City 31 kulan ka bacdi kulan ka tirsan English Premier League barbardhac galaan. City oo barbardhac galaan kulan EPL ka tirsan waxaa ugu dambeysay December 2020, ciyaar 1-1 ay la galeen kooxda West Brom. Waxay ka dhignay 31gaas kulan Manchester City ama way guuleysanayeen ama waa laga badinay. Sidoo kale kulamadii sabdiga la ciyaar waxaa qayb ka kooxda Watford oo safar aadeen waxay 3-1 kaga badiyeen naadiga lagu magacaabo Norwich. Ciwaanada waxaa qaatay weeraryahanka lagu magacaabo Emmanuel Dennis oo noqday xilli ciyaareedkan ciyaaryahanka kooxda Watford goolka koowaad ee garoonkooda ku dhaliyeen asiga dhashay. Markay safar aadeen goolka ugu horey away ku dhaliyeen Dennis ayaa loo diiwaangeliyay. Ciyaaryahan ka tirsan kooxda Watford oo sidaas sameeyay waxaa ugu dambeeyay Ethan Capoue oo xilli ciyaareedkii 2016 2017 sidaas sameeyey. Kulankii ugu dambeeyay sabdiga la ciyaar, Aston Villa oo garoonkooda joogaan 3-0 waxay kaga badiyeen kooxda Everton. Kulankan xogta ugu muhiimsan waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Matthew Cash oo daafaca garbaha ka duula. Waa goolkiisa ugu horreeyay English Premier League kooxda Villa u dhaliyo, kulankii 33aad ee ku qaadatay gool koowaad ciyaaryahankan EPL in loo diiwaangeliyo. Kulamadii Axadda la ciyaar markii aan firino, Brighton waqti fiican ku jiraan waxay 2-1 kaga badiyeen kooxda Leicester. Ciwaanada waxaa qaybkeeda Danny Welbeck oo shabaqa gaaray. Sanadkan 2021 Danny Welbeck wuxuu dhaliyay shan gool EPL. Waa bandhigiisa ugu fiican EPL ka sameeyay calendar yearka ama sanadka 12kiisa bilood. Tan iyo waxaa dib loogu laabanaa sanadkii 2017 oo shan gool uu dabcan shabaqa gaarsiiyey. Danny Welbeck sanadkiisa ugu fiicnaa taariikhda EPL soo mara waa sanadii 2014, markaas uu dabcan toddoba gool dhaliyay. Waxaa muuqataa marka sanadkan 2021 inuu noqon karo sanadkiisa ugu wanaagsan haddii dabcan saddex gool uu shabaqa gaarsiy inta sanadkan ka harsan. Kulamadii Axadda la ciyaara, Man United oo safar waxay 2-1 kaga soo badiyeen kooxda West Ham United. Ciwaanada waxaa qaatay Jesse Lingard oo United guusha siiyey. Wuxuu noqday ciyaaryahanka 47aad ee kooxda West Ham United gool u dhaliyo, goolna ka dhaliyo taariikhda English Premier League, ayadoo aan xisaabta lagu darin goolasha dabcan kama gool ah. Saa darteed Hammers-ka waa kooxda dabcan ciyaartooyda ugu badan ee u ciyaareen dabcan intay gool ka dhaliyeen, sidoo kale markay u ciyaareen kooxdan gool u dhashan sida haatan diiwaan gashan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Spurs oo garoonkooda jooga waxaa ruquusta Chelsea oo 3-0 kaga badisay. Xogta ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliyay ciwaanka waxaa qaatay Thiago Silva, asigoo jira 36 sano 362 maalmood oo shabaqa gaaray. Wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee Chelsea ugu da'da weyn taariikh ahaan kulan ka tirsan EPL shabaqa gaaro. Waxaa ka da'weyn oo keliya Didier Drogba oo Abriil 2015 asigoo jiro 37 sano 49 maalmood shabaqa kooxda Leicester gaaray. Bal markaana diirad saarna kala sareynta English Premier League. 5 toddobaad la ciyaaray, hogaamiyaal cusub soo baxeen waa Chelsea. Manchester United hogaanka waa lagala wareegay. Chelsea iyo sidoo kale Liverpool United waa isku dhibco, min 13 dhibcood ay leeyihiin, laakiin Chelsea hogaanka hayaan, 11 gool banaanka u taalo. Ayaga Liverpool dhan walba isku mid ay ka yihiin, laakiin markii la fiiriyo alphabetical orderka xarfaha labadan kooxood sida u kala horeeyaan iyo dabcan kulankay wada ciyaaraan garoonka Anfield lagu ciyaar barbardhac kusoo idlaada 1-1 Chelsea gool ku dhaliyeen, labadaas factor ayaa Chelsea ka caawinaya toddobaadkan hogaanka EPL inay hayaan. Kaalin saddexaad Man United ay ku jiraan, 13 dhibcood ay leeyihiin, sagaal goola banaanka ku taalo. Brighton waa high flying, kaalinta afraad ay ku jiraan kooxdan, daawadayaasha qiimaha badan, 12 dhibcood ay leeyihiin, sidoo kale saddex gool ayaa banaanka u yaalo. Manchester City ay ku jiraan kaalin shanaad oo toddobaadkan laba dhibcood iska lumiyaan, 10 dhibcood iyo sidoo kale 10 gool banaanka u taalo. Markii aan firino kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaa la mudaa sare in uu soo kaceyso, kaalin 13aad ay ku jiraan. Gunners-ka lix dhibcood ay leeyihiin, toddoba gool ayaa lagu leeyahay. Saddexda kooxood ee EPL ugu hooseeya markii aan firino waa Norwich oo weli aan guuleysan, shanta kuna laga badshay, 12 gool lagu leeyahay. Burnley markii aan firino 19aad ay ku jiraan, hal dhibcood ay leeyihiin, lix gool lagu leeyahay.
Newcastle waxay ku jiraan 18aad, laba dhibcood leeyihiin, toddoba gool ayaa lagu leeyahay. Markaana soo qaadana xogaha kooxaha laga diiwaangeliyay EPL. Waxaa ugu goolo badan kooxda Man United, 13 gool shabaqa gaarsiiyeen. Chelsea iyo Liverpool waxay dhaliyeen min 12 gool. City iyo West Ham United waxay dhaliyeen min 11 gool. Everton waxay dhaliyeen 10 gool. Aston Villa waxay dhaliyeen sideed gool. Brighton waxay dhaliyeen toddoba gool. Newcastle, Watford iyo kooxa kalena waxaa u suura gashay min lix gool shabaq inay gaarsiiyaan. Baaska waxaa ugu badan Man City, 3147 baas oo guul ku dhahanay sameeyeen. Man United waxay sameeyeen 2762 baas oo guul ku dhahan. Liverpool waxay sameeyeen 2748 baas oo guul ku dhahan. Chelsea waxay sameeyeen 2695 baas oo guul ku dhahan. Brighton waxay sameeyeen 2533 baas oo guul ku dhahan. Leeds waxay sameeyeen 2510 baas oo guul ku dhahan. Leicester waxay sameeyeen 2476 baas oo guul ku dhahan. Wolves waxay sameeyeen 2344 baas oo guul ku dhahan. Sagaalaad waxaa ku jiraan West Ham United, waxay sameeyeen 2311 baas oo guul ku dhahan, halka Crystal Palace ay sameeyeen 2146 baas oo guul ku dhahan. Dhinaca markii aan firna shabaq ilaashadka ama clean sheetka kooxaha, waxaa isku mid ah Chelsea iyo Liverpool iyo Man City oo min afar kulan shabaq oo difaacdeen, halka Brentford iyo Spurs min saddex kulan shabaq oo difaacdeen. Arsenal, Aston Villa, Brighton, Crystal Palace, Southampton iyo kooxa kalena min laba kulan shabaq oo difaacdeen. Crosska waxaa ugu badan Liverpool, waxay geeyeen 150 cross oo guul ku dhahan. Man City waxay geeyeen 140 cross oo guul ku dhahan. Burnley waxay geeyeen 137 cross. West Ham United waxay geeyeen 124 cross. Aston Villa waxay geeyeen 117 cross. Leeds waxay geeyeen 108 cross. Wolves waxay geeyeen 107 cross. United sideedaad ku jiraan waxay geeyeen 104 cross. Chelsea waxay geeyeen 91 cross. Everton waxay geeyeen 88 cross. Bal markaana soo qaad dhinaca kubadda haysashada, waxaa ugu badan Manchester City oo 63.2% kubadda haystaan. Leeds kubadda waxay haystaan 56.2%. Liverpool waxay haystaan 56.1%. Man United 56% kubadda haystaan. Brighton 55%. EPL waxaa ugu dishbilxun kooxda lagu magacaabo Leeds United, 11 digniin hal casaan ay qaateen. Wolves waxay qaateen 13 digniin. Tottenham waxay qaateen 10 digniin hal casaan. Aston Villa waxay qaateen 12 digniin. Brentford waxay qaateen sagaal digniin hal casaan. Kubadaha jooga sare ku socdo, laba labada la iskula booda, aerial duel, waxaa ugu fiican ku guuleysigeeda Liverpool oo 59.9% ku guuleysteen. Man City waxay ku guuleysteen 57.3%. Burnley waxay ku guuleysteen 54.7%. Watford waxay ku guuleysteen 53%. West Ham waxay ku guuleysteen sida diiwaan gashan 52.2%. Shoot per gameka EPL waxaa ugu badan Liverpool, 25 darbo ay yirahdaan kulan walba celcelis ahaan. Man City ku xigaan 20 darbo. Wolves waxay ridaan 16.4 darbo. Manchester United waxay ridaan 15.8 darbo, halka West Ham United celcelis ahaan kulan walba ay ridaan 15.4 darbo. Pass accuracyga EPL waxaa ugu baasixitaan badan kooxda Man City oo 90% baaskeeda saxan yahay. Chelsea 86%. United wuxuu baaskeeda saxan yahay 85.8%. Liverpool baaskooda wuxuu saxan yahay 84.8%. West Ham United baaskooda wuxuu saxan yahay 84.2%. English Premier League 5 toddobaad la ciyaaray, kooxda ugu bandhiga fiican qiimeynta shabakada Scored waa Chelsea oo 7.19 haystaan 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Liverpool waxay haystaan 7.17. Man City waxay haystaan 7.08. Man United waxay haystaan 6.92. West Ham United waxay haystaan 6.89. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waxaan bartan kaga jirnaa falanqeynta English Premier League, waa barnaamij toddobaadle ah. Sidoo kale tana saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Bal markaana diirad saarna xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyay English Premier League. Waxaa goolasha ugu sareeya Michael Antonio, Bruno Fernandes iyo Mohamed Salah oo min afar gool shabaqa gaarsiiyeen. Said Benrahma oo u ciyaaray West Ham United, Dominic Calvert-Lewin oo Everton, CR7 oo United ah, Demarai Gray Everton ah, Mason Greenwood United ah, Romelu Lukaku oo Chelsea ah, Sadio Mane oo Liverpool. Xidiga kalena waxaa u suura gashay saddex gool shabaq inay gaarsiiyaan. Dhinaca assistiga ama caawinta waxaa ugu sareeya Paul Pogba oo toddoba caawin sameeyey. Michael Antonio, sidoo kale Gabriel Jesus, Abdoulaye Doucouré Everton u ciyaaro, Mateo Kovacic oo Chelsea min saddex gool ay caawiyaan. Trent Alexander-Arnold ee Liverpool ah, Patrick Bamford Leeds u ciyaaro, Ricardo Pereira u ciyaaro Leicester, Said Benrahma oo ka tirsan West Ham United, Pascal Gross oo u ciyaaro Brighton iyo xidiga kalena waxay sameeyeen laba caawin ayay sameeyeen. Dhinaca baaska waxaa ugu sareeya English Premier League Ruben Dias oo u ciyaara kooxda Man City, 419 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey. Caglar Soyuncu oo u ciyaara Leicester wuxuu sameeyey 392 baas oo guul ku dhahan. Luke Ayling oo u ciyaara Leeds United wuxuu sameeyey 376 baas oo guul ku dhahan. João Cancelo Man City wuxuu sameeyey 372 baas oo guul ku dhahan. Liam Cooper oo Leeds u ciyaara wuxuu sameeyey 342 baas oo guul ku dhahan. Virgil van Dijk oo Liverpool asigana uu la mid yahay, 342 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey. Ruben Neves oo Wolves wuxuu sameeyey 329 baas oo guul ku dhahan. Declan Rice oo West Ham United wuxuu sameeyey 324 baas oo guul ku dhahan. Lewis Dunk oo u ciyaara kooxda Brighton wuxuu sameeyey 315 baas oo guul ku dhahan. Aymeric Laporte wuxuu sameeyey asagana 307 baas oo guul ku dhahan. Dhinaca shabaq ilaashadka markii aan fiirino, goolhayaasha waxaa ugu sareeyaan Alisson Becker oo Liverpool ah iyo Ederson oo Man City oo min afar kulan shabaqa oo difaacdeen. Hugo Lloris oo Spurs ah, Mendy oo Chelsea u ciyaaro, Iyo dabcan ninka lagu magacaaba David Raya Brentford waxaa u suura gashay saddex kulan shabaqooda inay difaacdaan. Vicente Guaita Crystal Palace Emiliano Martinez oo Aston Villa Alex McCarthy oo u ciyaaray Southampton, Ramsdale Arsenal iyo Robert Sanchez iyo goolhayaal kalena waxaa u suura gashay min laba kulan shabaqooda inay difaacdaan. Premier League markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa ugu dishbiran ciyaaraanka lagu magacaabo Tanganga waa uu ciyaaray Spurs, hal dignin hal casaan uu qaatay. Waxaa lamid ciyaaraanka lagu magacaabo Struijk oo ka tirsan Leeds oo hal dignin hal casaan qaatay. Etebo Watford saddex dignin mara. Waxaa lamid ah Paul Pogba iyo Liam Cooper. Pogba waa United, Cooperna wuxuu u ciyaaray Leeds United. Dhinaca kale, shots per gameka EPL waxaa ugu badan Sadio Mane oo Liverpool celcelis ahaan kulan wuxuu ridaa 4.8 darbo. Michael Antonio West Ham United wuxuu ridaa 4.5 darbo. Salah oo Liverpool wuxuu ridaa 4.4 darbo. Lukaku oo Chelsea wuxuu ridaa 3.8 darbo. Dominic Calvert-Lewin Everton wuxuu ridaa 3.7 darbo kulan walbo celcelis ahaan. Markii aan firina bandhiga qiimeynta shabakadu Scored English Premier League shanta kulan la ciyaaray, waxaa ugu bandhig sareeya Adama Traore Wolves oo ciyaaray shan kulan u ciyaaray, wuxuu haystaa 8.07 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Trent Alexander Arnold Liverpool afar kulan u ciyaaray, wuxuu haystaa 8.02 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Maxamed Salah oo shan kulan ciyaar wuxuu haystaa 8 dhibcood. Lukaku oo Chelsea afar kulan ciyaar wuxuu haystaa 7.91. Paul Pogba Manchester United shan kulan ciyaar asagana wuxuu haystaa 7.88. Bal markaana soo qaadana Team of the Week ama kooxda toddobaadkan ugu wanaagsan shabakadu iskala soo bandhigtay. Goolaha ugu wanaagsan waa ninka lagu magacaabo Karl Darlow, Newcastle u ciyaara, 7.8 u helay. Labada daafac dhex waa Chelsea, Rudiger 8.3 helay iyo Silva 8.8 helay. Labada garbood waxay kaliya Matty Cash Aston Villa 8.3 helay iyo Kostas Tsimikas oo Liverpool 8.1 helay. Khadka dhex waxaa hogaaminaya Martin Odegaard oo Arsenal 7.8 helay, Luiz oo Aston Villa 8.6 helay. Labada garbood waxay kaliya Ismail Sarr Watford 8.9 helay iyo Alonso Chelsea 8.5 helay. Dhanka weerarka waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Ivan Toney oo loo doortay toddobaadkan Player of the Week, wuxuu helay 9.3 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo, iyo ninka lagu magacaabo Trossard oo u ciyaara Brighton oo 8.5 helay. Ugu dambeyntii aan soo qaadan English Premier League toddobaadka dabcan lixaad iyo waqtiyada kala duwan la ciyaari doono. Waxaa la ciyaari doonaa Sabti 25-ka September. Kulanka ugu horeeya Chelsea waxay qaabilayaan kooxda Man City, ciyaar bilaaban doonta 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Man United waxay la ciyaaraan Aston Villa isla waqtigaasoo kale 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale Everton waxay qaabilayaan Norwich, sidoo kale Leeds waxay qaabilayaan West Ham United, Leicester waxay la ciyaaraan Burnley, Watford waxay la ciyaaraan Newcastle. Dhammaan kulamadan waxay bilaaban doonaan 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii Sabtiga Liverpool waxay safar u yihiin kooxda Brentford, ciyaar bilaaban doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaara markii aan filin, Southampton waxay qaabilayaan Wolves, kulan bilaaban doona 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Arsenal waxay qaabilayaan Spurs, kulan London derby ah oo bilaaban doona 12kii barmaqnimo xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii Isniinta Crystal Palace waxay qaabilaysaa kooxda Brighton, ciyaar bilaaban doonta 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada qiimaha bada, guud ahaan falanqayntan ka sameyn English Premier League toddobaadka shanaad la ciyaaray intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.